Markii ay dhacday ee dadkii
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada naga duteeda dhugeetada dheerba. Soo dhawaada dhalinyarada, soo dhawaada. Waa Island TV iyo warkiinii duhurnimo.
Qaar kale waxay qaar kale waxay yidhahdeen Malaa
Qodobadan maanta idinku haya waxaa ka mid ah
ayay ku matileen
dagaalkii diblomaasiyadeed ee siyaasadda Somaliland ee lagu soo waday muddada dheer 32-ka sannadood ahayd oo ku dhammaaday guuldarro.
Qaarna waa yoomal qiyaamihii Qaarna waa aayad cusub oo aynan
Somaliland oo ku burburtay gacanta Muuse Biixi, ilaa iyo haddana aan lahayn ciddii ka qaban lahayd.
Waxa u badnaa
Maxaabiista lagu haysta gobolka Sool oo laga soo dayrinayo xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda daryeel.
Oo goobta tegey isagoo sidaas
Kala fogaanshaha dhammaan shacbi weynihii reer Somaliland iyo kala fardhinta ku dhacay
dabeedna uu
iyo duruufaha ku xeeran xaaladaheenna guud ahaanba dalku uu maanta ku sugan yahay.
ayuu
Haddaba waxaan rabaa inaynu isku wada wargelinno
ka yiidan.
Maxaa inoo qabsamay, maxaase aynu khasaara.
Oo dhan baa taliyo oo haydo.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay in aynu
Markaas Ilaahay ka dhigo waxaa tahay sii cunayo dabeedna waa lagugu kacayo dabadeedna
maanta oo ay marayso 16-kii bishii 10aad ee Oktoobar weli in mabda'ii Somaliland hogaamiye kooxeed kaligitalis iyo weli cunaha kaga duuban yahay.
soo maran ama keli talisyada Soo qaatay.
Kaligitalis hogaamiye kooxeeda oo aan Ilaahay wejigiisa ku wanaagsanayn, bulshada wejigeeda ku wanaagsanayn, waddanka wejigiisa ku wanaagsanayn, oo waxaa dhacaya ee aynu arkayna ee waxa weeye inoo muuqda dalka iyo dadka ku haya inuu weli dalka kusii gacanta kusii haysto.
Kuwaasaad la mid tahay taa iyo taa iyo taa sameeyey, ama abaalkiisii la Kale si farshaxan oo
Daba soo dhawaada dhalinyaro. Horta balmaansadan ila dhegaysta la yidhaahdo Goljanno iyo Gorgorkii dadqaadka noqday.
Jawaabay oo
Waa maansadii la odhan jiray Goljanno iyo Gorgorkii dadqaadka noqday.
Intaad ka sheekaynaysaan gorgor iyo ri iscaashaqay, maa dhibaatooyinka jira ka
Waa gorgor iyo riis caashiqay wey.
Waqtigii gumaysiga, 9-kii sannadood ee rayidka.
Soo dhawaada.
Afweyne.
Ila dhegaysta maansadan la yidhaahdo Goljanno.
Magacaaban yahay inta dhigashadiisii si garbaha iskaga taag, marna saarii gaadada, mar garkeeda faydfayd, afka godan ku kaakici, marna geesaheediyo kaga weehay goonyaha, marna gaararkeediyo ka ilaali geed dheer, marna cawsi soo goo, marna sheebi gaarkeed, ka tag horiye gacalkeed, gabankiiyo haweenkeed iyo gurungurcoodkii, Gurxan iyo colaad iyo guulguul u saarsaar, ku gadoodii beeshii, habeenkiina gaarkiyo gaafmeerka taratari. Warka layskalaa bixi dabadeeto goobtii gurmadkii isugu tegay, afka gacanta wada saar. Mar la yidhi ridaa guul gallad hoose wadato cidi aanay garanayn, marna gacal xijaabto gurno iyo xusuusiyo laga gooyey samaho, godka lagu ilaawo isa soo galluubtiyo nin gargaar u dudayo gibil toorsan lagu sheeg, marna aayad gaaroo xidid iyo gundheeroo rabbi soo guddoonsiiyo ged la yaabe lagu sheeg, marna duni gabloosho isa soo gurayso socotoo gudbayso gooraysa lagu sheeg, marna caashaq guurow goobaye beeshow rida garo jeclaadoo guurdoona lagu sheeg. Googaadu badataye Xasan Ganina tiisii biyo gebi ka soo degay, dalka ay ku jeedaan gurdankooda sii raac, godankiiyo ishii doon gunta hoosu sii baadh, gorgorkii xamuuraa gacan haadis ugu yeedh, dadka gooni uga saar, kula xaadhan soo taag, googoosu kala bixi, gobannimo ku sooriyey, gelbi oo lugaysii, gayigoo dhan soo mari, gobolkana wax uga sheeg, guji oo wax weydii, fulay baa wax gaadee go-e yidhi iskaasii, xaajada gun iyo qaar geeraar ku xadantay, gudbi oo isdhaafsii, hal abuurka gaadsii, ragna galaangal soo celi, gabayana ka daba tiri. Gudcur baa arlada jira.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada dhalinyaro. Waxaynu halkan isugu nimi caawa, maanta, berrito inaynu iswada gaadhsiino fariinteennan. Fariinteennan maxay ku saabsantahay? Fariinteennan waxay ku saabsan tahay Somaliland magacii la odhan jiray wuxuu ku dhammaaday gacanta Muuse Biixi.
Waxaa ayaan darro ah dadka reer Burco oo daawanaya mushkiladda tan intan leega, musiibada tan intan leega cudmaaniga ah ee waxaweye lagu soo dul furay reer bari ee weli aan hadal ka odhan. Aad iyo aad waxaan uga xumaa Salbangaal iyo inanka ahayn, waxaan aad iyo aad uga xumaa dadka ay haybta la wadaagaan ee taladooda horena u yaqaanay inay nimankii Burco oo nabada inta ina Xigaalu soo diray uu yidhi Burco guba ay yihiin, maantana ay deegaamadeenii oo nabada u ololeynayaan inay gubaan deegaamadeen. Muxuu yidhi? Ninka aad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. War maxaa ugu quus qaadan weydeen 18,000 ee inane Burco ay Salamangaaliya inanka ahayn inagaga dileen, ay yidhaahdeen dowlad baynu wadnaa, qaran baynu wadnaa? Waa taa Burco maanta diiftii haysatay aynu cidaynu inoo daaweysa aynu laanahay haddaynu reer Burcanay. Waa taa maanta biriishkii yaraa waxa weeye carruurtii inooga tallaabaysay dowladdii hoose 30-ka sannadood jirtay ay dhisi kari laaday. Maayeer kasta oo yimaadaa Burco muran buu ku bilaabaa, muranna wuu ku dhammaystaa, isagoo aan beerkaba isagu lafihiisa u xidhanna uu ka tagaa la haysto. Masuubadu maaha dadka deegaanka, masuubadu waxa weeye waa wada noolaanshihii la xumeeyey oo la geliyey khatarta. Salabaangaal iyo inanka ahayn oo khatar Burco oo nabad qabta geliyey, Burco oo 14-kii gobole kale ee Soomaaliya ka ah wakiil ganacsi oo dhinaca dhaqaalaha iyo xoolaha ka ah, sayladoodii banjariyey oo kastamarkoodii kala eriyey oo dhallinyaradoodii laayey oo shacabkoodii barakiciyey oo waxa weeye 18,000 oo nin oo waxa weeye reer Burco isku dilay, inaynu maantana inay maantana dadka usoo qaataan oo ayda idiin soo fadhiistaan oo ay reermiyigii isku daan isu bahalgeliyaan oo mushkil ku abuuraan. Waxa weeye goormaynu ka baxnaa arrintan? Su-aashaynu soo dirina waxa weeye, Habar Jecloy, goormaynu ka ilbaxaynaa magaca Somaliland? Dadku wuu wada leeyihi, waa wax loo sameeyey wey. Somaliland maanta dhibaatada haysataa waaynu ognahay. War soo dhawaada, dhibaatada maanta Somaliland haysato waaynu ognahay, aynu garanayna, waa Muuse Biixi iyo cunfigiisa. Muuse Biixi dhibaatada haysataa. Dastuurku Somaliland dastuurkeedii gacantiina Biixi buu ku dhammaaday, gacanteeduu ku dhammaaday. Somaliland dastuurkeedii gacantayna Biixi buu ku dhammaaday. Somaliland wadajirkeedii gacantayna Biixi buu ku dhammaaday. Somaliland doorashadeedii iyo midnimadeedii gacantayna Biixi buu ku dhammaaday. Somaliland isaaqnimadii aynu ku noolayn gacantayna Biixi buu ku dhammaaday. Maxaa haddaba keenay haddaynu reer bari nahay inaynu intan oo dhibaataa oo aynu aragno caddaanka aynu maalin walba afka uga qarsannayo indhaha? Runtii waa wax laga xumaado in dhulkeenna laga dhigo dhulkii xabaalaha, halka dadka qaar ay soo baxeen dhulkii cagaaraa, dhulkii barwaaqadii, dhulkii qalinjibinta, inaa dhulka waxa weeye reer baridago laga dhigto dhulkii xabaalaha oo gelgelimo laga dhigto. Runtii aad baan uga xunnaa. Waxaa la yidhi nin aad taqaana kuuma dhuunto. Salabaangaaliyo inankahan aniga ii dhuuman maaya. Salabaangaaliyo inankahan aniga ii dhuuman maaya. Burcoo nabada oo nabadgelyo lagu joogo ayay hotel Tawalli u soo degeen. Waxay idhahdeen in Cigaal baana soo diro, Xasan Calaa Bakor baa nala socdo, Somaliland baynu dhaqaajinayna. Waa kuwa maanta Burco kala dilay. Masaajidada laguma wada tukado, hiirtaanyadeedii weli may dhammaan. Maantana Salabaan iyo inankaan waxay idiin soo horkaceen inay Dhulbahante shindad lacaga u soo qaataan oo idinku diraan, soo maha? War markaa hadda Hebar Jecladan baynu ku kala baxaynaa. Haddaba Hebar Jecladan haddaba sharka un waxa weeye lagu taaba ayaynu ku kala baxaynaa. Annagu Hebar Jecladii khayrkaanu haddaba nahay ee doonaysay awlaaddoodi iyo dadkooda iyo deegaankooda inuu nabad qabo oo u badbaado. Ammaantaa u rixisaan waan inay aqaana anugu. Waxaa u rixisaan ammaanta iyo haddaan Hebar Jecla jirin waxba may jireen. Ilaahay baa Hebar Jecla halkaa dhigay. Isku shuba dabka, halab ha ku daata. Haye, markaad tagto Hargeysana waxaa lagu odhanayaa warniga kuwan reer bari hadal badana, soo ma? Marka maantana Macalin Mareexaan iyo inankahan iyo Salabaan Gaalo maantana ma idinka Habar Jeclo colaad u soo abaabulay?
Markii dowladdii aanu waxa weye idinla dooranay ee ku soxollo muruxnay aa meel lagu kaxayn kari weydeen. Markii dowladdii aanu kalsoonidayada idinku siinay ee aanu idinku nidhi ordo ummadda maamula aa meel u kaxayn kari weydeen. Markii Maxamed Kaahinow Laascaanoodoo nabadgelyo ah oo nabada intaad hodheel u seexatay aad awoodi kari weyday wixii aad xirfad lahayd iyo waxa aad raganimo lahayd ku jooji dagaalkan iyo mushkuladan dhacaya aad awoodi kari weyday ee aad gaadhay inaad kabahaaga ka soo cararto. Markii aad dadkii waxa weeye wada dhashay soo kala rarteen oo colaadaa maanta aan cidna cid dib u salaami karaynin aad dhex dhigteen. Markii aa inamadii laydinku daray aad tahadan qaran baa noo horkacanaaye aad dreyska nooga xidheen, maanta meel aa kaga warantaan aa weydeen oo aydan noo sheegaynin ciidankii aa wadeen ee sidii 77-kii ka baxaydii 77-kii isagoo 8000 oo nina lagu yidhi 6 saacadood kaga baxa xuduud. Adduunka lama soo arag istaraatiijiyad military oo dhigaysa ciidanka baaxadda leg inuu 40 minit kaga guuro goob. Waa aqoon darro, waa karaamo la'aan, waa janankii magaaladii uu xukumayey duqeeyey, waa madaxweynihii magaaladii uu xukumayey ee uu nabadda ku xukumayey colaadda ugu ballan qaaday, waa madaxweynihii dadkiisii iyo dalkiisii kala irdheeyey, waa madaxweynihii hantidii ummadda urursaday jeebka gashaday. Anigu waxaan ku odhan lahaa, waar islaamihii baa idinka seexan lahaa saddexdii habeenimo sidii dhurwaaga u dhacaysaan oo guryahooda boobaysaane. Somaliland nooguma maqnidin oo noo dooni maysaan, Somaliland noo dooni maysaan. Habar Jecliya Dhulbahantee iyo Habar Yoonis Bari yaan colaadanna soo gaadhsiin. Waxaan maqlayaa colaadda horta ninka yaqaana unbaa ka taxadara. Colaadda ninka yaqaana ee inta nin kaga maqan og baa colaadda waxa la yidhahda ka warwareega, oo maaha waxa wejiga la siiyo. Ninka biniaadanka ee caqliga u saaxiibka ah colaada wuxuu weji siiye maaha, waa inuu ka warwareegaa. Ina Bixi intuu kursigaan la meeraysanayaa lahaa wuxuyna gaadhsiiyey inuu awlaaddeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo ismadxashyadeenni uu gubo baabiyo, soo maha? Ina Bixi wuxuuna gaadhsiiyey intuu kursigan la meeraalaysanayay inuu inaga meeraalaysigii inuu awlaaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo deegaanadeenna iyo dadkii ismadxasha ahaa ee wada dhashay inan iyo abtiga inuu baabiyo, soo maha? Oo uu idinku hor fadhiyo, weliba idinku xadiso dagaal baa inagu socdaa. Waxaan weydiinayaa, 2022-kii baa ina Bixi ku tegey meesha la yihahdo Tukaraq safar. Waynu waa la wada hayaa khudbaddii, way record garaysantahay. Waxaan weydiinayaa, 2022-kii markuu Tukaraq maraayay ina Biixi, ma dagaal baa kaga socday mise ciidan baa kaga socday? Waa su-aashaynu isweydiinayno aynu u baahannahay inaynu isaga jawaabno. 2022-kii markii uu Tukaraq tagay uu ka khudbadaynayay ina Bixi, ma dagaal baa kaga socday Tukaraq markaa? Waa maya. Maxaa keenay marka waqtigiisii dhammaaday inuu bilaabo dagaalka? Yacni idinku idinka hela daanyaradiina reer baree waylkaabuu ka hela oo u fududeeyey. Daanyaradiina reer baree waylkaabuu ka helay. Ma jirto madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo muddo tambareerin oo lagu yidhi doorasho ku qabo ku jooga dal oo ummad dhan colaad geliyaa, ma jiro. Shuruuc maaha. Hadduu nin dagaal diyaar u yahay oo nin dagaal iyo falsafad diyaarkeedii u yahay, maalintii la doortay buu wuxuu aaminsan yahay sheegi lahaa, dagaalka bilaabi lahaa. That means waqtigiisii markuu dhammaaday oo waqtigiisii uu dhammaaday, wuxuu cuni karayeen uu cunay, wuxuu boobi karayeen uu boobay, wuxuu xidhi karayeen uu xidhay oo uu gaadhsiiyey iska daaxadu wax ka qabtay carruurta garoonada kubadda ku ciyaaraysa inuu saqda dhexe burburiyo oo iibsado, waxaweye kala bax kitaabka ah ee kaga dhigo, inuu idinkana dagaal idinku furo oo ay noqotaan nimankaa isaga sugaaya iyo wuxuu idinku yidhahda yeela, soo ma? Haddaba anigu waxaan weydiinayaa reer barow, caqligiinu goormuu soo noqonayaa, uu noqonayaa taam? Adduunka qofka biniaadanka Ilaahay wuxuu caqliga iyo garashada u siiyey inuu caqligiisa iyo garashadiisa ka shaqaysiiyo oo uu ku fahmo xaaladda uu ku jiro waxay tahay khalad iyo sax. Waxaan weydiinayaa haddaba reer barow, waar bal soo dhawaada inaad aro inoo sheergareeya barnaamijkan oo waa war muhiima wey. Muuse Bixi wuxuu ku fashilmay hoggaankii Somaliland, siyaasaddii nabadgelyo, siyaasaddii doorasho, siyaasaddii dhaqaale, saddexdiiba wuu ku fashilmay. Waxaa inoo caddaana maanta inta hooyo inankeedii shaqo qaran laga dhigay ee maanta inankeedii aanu noolayn baa inoo caddaana.
Waxaa inoo caddaana inta dadka shacabka reer Laascaanood la gaadhsiiyey ee sida khaladkaa loo gaadhsiiyey baa inoo caddaana. Dadka reer Laascaanood waxaa fogeeyey Muuse Bixiyo dowladdiisa, waa caddaan. Ma jirayo wada hadal iyo meel soo wada fadhiisi ilaa iyo inta gacan ku-dhiglayaashu ay dalka maamulayaan. Haddaan iniin sheegaya, inay kasii xumaato mooyaane inay ka wanaagsanaato sugi mayno. Ma waxaynu Habar Jecloy, Habar Jecloy, ma waxa aynu qaadanaa go'aanka Salabaangaalo? Waxa weeye ninkii Tawalli Burco oo nabad qabtay u soo degay yidhi waa burburinaynaa Burco, baynu maantana go'aankiisa qaadanaa oo reer miyigeena iyo carruurteena iyo dadkeena iyo xoolo dhaqatadeena waxaynu u baabiinaa oo u laynaa? Ma ninka Hargeysa jooga ee gobolkiisii beeraha ka samaystay ee dhaamamka ayaynu dadkii aynu wada dhalanay, aynu jaarka wadahaa, inay ummadda isaga sokaynay u gubnaa? Maxaa u weydiin weydeen, Habar Jecloy, waxa Somaliland iyo Dhulbahanta iska horkeenay? Maxaa u weydiin weydeen waxay tahay? Dhulbahanta maaha maxaabiis dagaal lagu qabtay. Dhulbahanta waa dad guryahoodii iyo deegaankoodii ku nool. Dhulbahanta xaq wuxuu u leeyahay in lagu wada dhaqmo sharci iyo dastuur la wada leeyahay oo aan hal qof wuxuu doono iska soo madhoodhaysano, wuxuu doono samayn. Dalka haddaa aynu qabsanno, aynu SNM qabsannay, dee guryaheenni baynu qabsannay. Eeg, dalka haddaynu qabsanno, aynu SNM ku qabsannay, guryaheenni baynu qabsannay. Maxaynu ku bedelay SNM? Somaliland baynu ku bedelay. Somaliland maxay muujinaysaa? Guryo kalena inay wax ku leeyihiin aan kuweyna ahayn. Eeg, gaal dilil baa la yidhi gartiisana sii. Somaliland waxay muujinaysaa marka innagoo SNM baynu hayno, guryaheenni baynu SNM ku nimi. Maynaan caddayn 91-kii SNM hadafka ay lahayd, maynaan caddayn 91-kii oo ahayd volunteerkaynu ka hadalnay inaynu tagno, maynaan caddayn. Inankahan iyo ina Biixow, raggii volunteerka hortaagnaabaa ahaydeena lahaa Cabdiraxmaan Tuur Soomaaliya una qabadsiinaya ee halkanaynu jooganaa Cabdiraxmaan dhabarjabana lagu sameeyo baa ahaydeen. Xaqiiqadaynu maanta ka wada hadlayna, ina Bixiyo, ina Kaahin iyo Salabaangaalow, kuwii dabigeliska hayay Cabdiraxmaan Tuur baa ahaydeen, Allah u naxariiste. Jamaadda waxaa lagu gartaa marka ay dal gasho fekerka ay leedahay inuu noqdo. Hadday dal goosanaysana, xadkii ay lahayd ay goosanaysa inay tagtaa maalintaa oo ay broad power veto ku haysataa ilaa iyo inta wixii ay ka wada hadlayeen isugu imanayaan. Haddii ay fakar inay maamul dal ka jira rabto inay bedeshana, waxaa lagu gartaa waxay tagtaa caasimadda oo ay ku garnaqsataa iyadoo dhisaysa dowlad, dowladdii hore iyo systemkii hore xumaada lagu bedelayo. Inanka iyo Salabaangaal iyo ina Biixow, 91-kii SNM, 1991 SNM xaq waxay u lahayd inay borderka ay leedahay ay maanta sheeganaysa inay tagtaa. Idinkaa dabageliska hayay, waynu iswada ogna. Idinkaa yidhi Cabdiraxmaan wuu inala tallaabayaa, Burco aan kaga hadhno, Dhulbahantana aan la shiro, aan nabadgelino. Ujeeddadaa kala haydeen Soomaaliya lama raacayay ahayd. Ujeeddadaa kala haydeen waxay ahayd inaynu hello wax wadalahaansho. Wax wadalahaanshihii xagguu mar? Su-aashan aynu weydiinaya waxa weeye, wax wadalahaanshihii 91-kii aad tidhaahdeen xad ma lihin oo Isaaq gobolladiisii yimi baynu nahay, maanta ma wuxuu isu bedelay inaynu nahno Isaaq dad gobolladoodii ku haysto boobaya baynu? Maanta ma waxaynu isu bedelnaa Isaaq dad gobolladoodii iyo deegaanadoodii ku haysto, dad doonaya duulaan ku ah? Ya adeer, haddii aydun macnaheedu ay tahay maantana inaydun maamul goboleed ku caddaateen, waayo caqligiinna intaasaa nagaga filaatay annaga, waayo waxaa nagaga filaaday caqligiinna Irir Samaalo oo intan ka xoog weyn, Irir Samaalo oo intan ka hob badan, Irir Samaalo oo taladii dalka gacanta ku haya, Irir Samaalo oo caasimadda Xamar ka talinaya, adduun weynuhuna uu heelan yahay in wax lala qabto, oo janankii ugu adkaa uu hortaagan yahay ee Afrika oo dhan ay ka baqaysay uu hortaagan yahay. Ina Bixiyo, ina Kainuu nimankaa dhexda ka jabiyay baa ahayd ina yidhi Cabdiraxmaanow waxaad nagu wadaa Irir maalintaa. Markaa ma ina Caydiid Masiyaad Barruuha? Waa su-aal. Maxaa ku kala jeclaateen marka? Maxaa Caydiid iyo ku kala jeclaateen Xasan Sheikh? Su-aashaynu maanta haddaba isweydiinna waxa weye, Xasan Sheikh iyo Caydiid maxaa ku kala ogolaateen, ku kala jeclaateen? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado, hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Xasan Sheikh haddaba wuu idinku dan gaadhay. Xasan Sheikh maanta Isaaq waxaa u soo jiideen 33 sannadood wixii laga warwareegayay Iyo daalimnimadii aad la warwareegayseen inaa Isaaq ku soo jahaysaan. Xasan Sheekh horta waa idinka adkaada, waayo idinkana kelmaddu idin odhanaya waxa weeye reer waqooyihow soo tashada. Kuwa Dhulbaanta markay u tagaan wuxuu odhanaya anugu gargaar biniaadamnimaan ni hayaa, dee xaq baa u leedihin inaad gobol noqotaan, ilaa idina gobolkooda kuma haysatee. Waayo waa idinka adkaaday, waayo arkiifyadiinni baa qaadeen oo waxa weeye idinkoo aan dadkii dalka wax ku lahaa la tashan oo cararaya baa arkiifyadiinni qaadeen oo Jabuuti baa geyseen. Arkiifyadii Somaliland lahayd ee lagu maamulayay baa intaa qaadeen iyo koorkeedii baa Jabuuti geyseen. Markaa Jabuuti geyseen, Jabuuti waa idin dilaalaysa. Joonyo daqiiqa soo qaad, afka ka fur, galaan dul saar, islaamuhu maxay yeelayaan? Waa la dhuranaya. Somaliland saasaa ka dhigteen ina Biixi iyo inanka ahayn iyo Salbangaal, inaa Somaliland jawaan daqiiqahoo furan oo galaan dul saaran ka dhigteen oo laami yaalla baa ka dhigteen. Hadda waxaanu u baahannahay haddaba reer bari. Waxaan u malaynayaa Salbangaal iyo inanka inuu reer bari inaan qor idinku harin, ma idinku harin qor. Shalay Burcaa gubteen oo nabada oo waxaa aweydeen dadkii tolka ahaa ku kala yardhaysiisan. Maantana biraha waxaa u tumanaysaan dad reer miyi oo maanta roob u daayo, raxmaad helayoo Ilaahay uga mahad celinaya cirkaa u da'ay, inaydun cirkoodaa u daayay iyo xoolahooda kala kicisaan oo kala eridaan. Haddaba idinka waxaan weydiinaya, hay-addana u shaqaysaan waa tii Somaliland uma shaqaysaan oo uma maqnidini. Somaliland waxay u baahan tahay in caqli lagu maamulaa, ee caqligii lagu maamuli lahaa waa tii aad Maxamed Kaahinow hotel Xandi ku fadhiisatay, aad kabahaaga kaga soo carartay. Ma caqli kalaad soo heshay? Ma fakir kalaad soo heshay? Mise dagaalka unbaad jabantay oo waxaa tahay waxa weeye ninkii jinka dhiigii cabka ay ku jiray ee haddii aan neef loo qalin aan gami jirin baa tahay? Marka maalin walba qof Habar Jeclaa iyo qof Habar Yunisa inaad qalato iyo qof Dhulbaanta ayaa noloshaadu adiga ku xidhanta. Yacni shaydaankii oo laga soo dhigay qof baa tahay oo eeg eeg, Maxamed Kaahin iyo Salabaangaal baan la hadlayana bixi. Ma shayaadiintii oo bashar laga soo dhigay baa tihiin oo waxa weeye noloshooduna ay ku xidhan tahay in maalin walba laba qof loo qalo, maalin walba 100 qof loo qalo, oo maalin walba hooyooyin loo qalo, oo maalin walba agoon looga saaro dhulka ay lahayd, oo maalin walba garoonka badi carruur ku ciyaaraysa la boobo, oo maalin walba laami waxa weeye lacagtiisa la cuno, oo maalin walba waxa weeye hay-adaha aidiska iyo qaxoontiga waxooda la boobo, oo kii madoobaan jiray uu casaado, kii madoobaan jiray madowga au casaado baa markaa idinku maxaa idinku marka shayaadiintii baa tihiin calankin tawxiidka waxa weeye ku dhex jirtay ee bini aadanka u ekayd baa tihiin, soo ma? War caqligaagu xaguu ka keenay adiga oo waxa weeye gobol dhan oo ammaana ammaankiisii mas-uuliyaddeedii qaadi kari waayey, adiga oo ciidamadii waxa weeye Somaliland ee aad madaxweynaha iyo taliyaha u ahayd qaadi kari waayey mas-uuliyaddoodii, oo maanta waxa weeye maxaabiistii waxa weeye bawaasir ku wada qarxsan tahay oo waxa weeye gidaarada lagu wada hayo, saddexda waqti mar wax la siiyo? Caqliga keenaya inaad noo sii qudbadayso, weli dagaal nooga sii qudbadayso ama aad nooga sii sheekayso dal baa lagu soo duulay, caqliga dhigaya waa kii? Maxaa idin yacni annaga saxaafadayadan iyo maxaa uga hor dhaqaaqi laadin moobiladayada? Maxaa uga hor dhaqaaqi laadin Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo Salabangaal? Moobiladayada annagaa soo iibsanay, maxaa nacnacda ula soo doonataan iyo khudbadda caantaynka ah, idinka iyo kuwa tuugta dabaqoodhiyada ee bidsada idinla cunay Hargeysa ku dhuumanaya, waxa weeye saarka idinka soo rogaaya oo maalintaas sida fiican qadada ugu qaadaan, sacabka iyo mushxaradda iyo isugu kin daba niikiska isugu kin daba wada? Somaliland xad hadday leedahay, 91-kii baa xadkeeda la tegi lahaa. Waynaynu iswada ogaana hadda dadka la hadlayaan la hadlayaa, dadka ka hadlaya saxaafada ee qaylinayaan la hadlaya. Somaliland SNM hadday rabto in Somaliland ay goosato, SNM hadday rabto inay Somaliland goosato, ma ismaqlaynaa? Hadalkeenu ma ismaqlayaa? SNM hadday u baahan tahay inay dalkeeda goosato, 1991 bay tegi lahayd frontierkeeda, xooggii ay ku soo gashayna way ku joogi lahayd. Macnaheedu waxa weeye nimankani weligood waxay raajicinayeen Soomaaliya federaala in la helo oo ay Soomaaliya iyaguna wax ka noqdaan. Haddaba hankii baa idinka xumaaday, idinka hankii baa idinka xumaadayo. Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusufoo kornayl ahaa sidiin Garow aad yar kaga kacayo, waxa weeye Xamar buu tegayo, roog cas baa loo dhigayo, ilaa China soo dhaweeyo, Qaramada Midoobey buu ka soo khudbadeeyo, odol la aqoonsan yahay buu ahaayo, Oscar buu qaatay. Tii colaadda iyo tii nabadda labadaba Oscar buu ka qaatay. Halkaana waa ka baxa. Laysma lahayn Cabdilaahi Yuusuf baa le raxme odhanaya waan iscasilayba. Horena wuu qaado, wuxuu ahaa nin qowl leh.
Wuxuu yidhi haddaan idin wadi kari waayo inaan idin laayo iyo inaan idin xukumo iyo inaan isxasilo waxba igama dhexeeya, waan wadi kari waayo buuri, ina kala kaxeeya. Taasu ka baxa. Bal waxaan Muuse Biixo adiga haddaba meeshan kugu dhejiyey maxaa leeyahay? Waa su'aali. Su-aashan isweydiinayna waxa weye, war bal waxaan adiga meeshan haddaba kugu dhejiyey, adiga oo beertii agoomaha haysto, waxa weye liina aadan lahayn xoog ku guranaya, adigoo inankaagii waxa weeye fadeexadaada gaadhsiiyey, dhiiggii wasakhdii aad gacanta kula jirtay awlaadaadii iyo gurigaagii gaadhsiiyey, oo maanta aanay meel loogu baxsanayn. War bal waxaan weli ummadda ka hortaagay maxaa la yidhaahdaa? Ma isweydiinaa su-aasha aanu kaaga baahanna? War bal inoo shargare. Su-aasha aanu kaaga baahanay waxa weeye, Cabdullaahi Yuusuf baa Xamar tegey oo ka khudbadeeyey. Wuxuu arkay inaanu maamuli karayn dad diidan. Resignation buu qoray, wuxuu waa iska tegey. Taasuu ka baxa. Cidna lacag uguma laha buuri, waan socodsiin kari waayo waxaan waday. Adigu fakarkaagii aad ka dhaqaajin kari weyday waxa weeye Hargeysa gudaheeda, maskaxxumadaadii aad gobolka nabadda ku gubtay, daanyarnimadaadii aad ciidamadaadii ku baabi'isay, aad ku kala dirtay, saqajaannimadaada aad maanta habeen walba saddexda habeennimo carruurta hurdo guryahooda ugu dhacaysa lee dhulkan anaan iibiyo tijaar baan siiyey, wakhtigiina kaa dhammaaday. Waxaan haddaba ummadda idin hortaagay maxaa la yidhaahdaa? War waxaan la hadlayaa dadkan reer bari baan la hadlaya, khaasatan dadkan reer bari ee Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jecloy, wakhtigu sidii hore maaha, qofna wakhtigu maalin walba iskama saacido, lama dhalan. Habar Jecloy, waxaanu u baahannahay nabadgelyo. Nabadgelyadaynu u baahannahay waa nabadgelyo aan shuruud ku xidhnayn. Habar Jecloy, qof idin dilaala oo tuug ah oo wasakh ah oo waxa weeye Hargeysa lacag ka soo qaataa guryaheenna yaanu gubin. Ninbaa nin sidaa u eego, wuxuu yidhi oday fulay lagu xaman jiray ayaa nin sidaa u eegay, odaygii cararaya baa u yimi oo wuxuu yidhi waar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi geelii baa la qaadayoo, geelii anigoo hurdaa niman baayo, markii xabadii nagu dhacday baa nin kalaayo, dabeetana geeli baa halbaa boodayo, hashii markay carti geelii oo dhan baayo daadaa ninkii uu warramayay baa intuu sidaa u eegay buu kuhi waryaa xaaxle inaadan adigu geeliiba kamaadabna meel sukaad ka soo carartay, adigu geeli maba ogidba, sidan aad u hinraagaysaan arkaa adu kacbableeday. Qaadhaanka ha la ururiyo, dhaqaalaha loo baahan yahay, Somaliland waa lagu soo duulay, Soomaaliya oo dhan baynu is haysannaa, xuduudkeennu waa ilaa Garbahaarey, xuduudkeennu waa Gaalkacayo, Somaliland baa waxaa weye mushkilad baa inagu furan, lacagta ururiya, dhidhidhidhidhi, carruurtiinu reer baro ha iska dhimato, yalla yaa digaash, reer miyiguna ha qaxo, yalla yaa digaash, xoolihiinna haadiya haanraawi ha ka dhirko, yalla yaa digaash, wixii lacagana Jabuuti aan dhiganaya, Hargeysa iyo Boorame iyo Gabilena waxaan u bixinayaa dhulka cagaaran, innagana waxaa laynoo bixinayaa dhulka ciqaaban. Waa dhulka cagaaran iyo dhulka ciqaaban baynu kala nahay, soo ma? Reer barow, inagu Soomaaliyadii weyneydna waxba kama nihinoo waxa weeye telefoonadeenna lama qabto. Ti aynu wax ku wada lahayna tahriibtaasa inagaga socoto 33 sannadood, saasaa laynoo laynaya. Salamaan gaal miyaanu ahayn iyo ina kaan miyaan ahayn? Nimankii shalay Burcaa gubay miyaan ahayn? Dambiilayaashii eedaysanayaasha ahaa ee gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee Burco oo nabada gubay miyaanay ahayn? War nimankii ina Cigaal uu boorsada lacagtaa usoo dhibay uu yidhi Burco kusoo guba miyaanay ahayn? Nimankaa maanta dhegaysanaysaana maantana doonaya inay Qorlugudii Caynaba idinka gubaan. Caqligiinu goormuu soo noqonaya idinkoo aa wax fahmaysaan? Qoladani waa shayaadiin, waana waxaana weeye shayaadiintii dhiiggii cabka ahayd. Ilaa ay dad laayaanoo ummad maata ah iyo dad masaakiin iyo dad xoolo dhaqata ah oo dantooda u in loo laayo mooyaane ma noolaan karaan. Haddaba waa inaynu inagu ka midownaa sidaynu uga hortegi lahayn. Sharcigu ma dhigayo madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo xilli doorasho lagu qabto loo doortay inuu dagaal iclaamiya, ma dhici karo sharcigu. Sharcigu ma dhacayo baarlamaan dad soo doorteen inta madaxweyne hor yimaado inuu ka hor yidhahdo dagaal baan qaadaya. Waayo dagaalku waa kelmada afka biniaadanka ku xun, waa kelmad magaca dadka muslimkaa ku xun. Soomaaliya yuhuudi ma joogto, reer Laascaanood yuhuud maa, waa dad gobolka Waqooyi Galbeed ka tirsan. Xaq waxay u leeyihin xidhiidhka wada noolaansho haddii uu xumaado inay qaataan, waxaweeye ilaashadaan sharafkooda iyo cirdigooda. Sidaa uu maanta Laascaanooduna ugu gubahaya markii wakhtigiisa dhammaaday baanu Burcaya Caynabana naf ugu hayn. Anigu waxaan qabaa ina Dhulbahanta iyo Laascaanood ina badbaadiyeen oo inaga badbaadiyeen horarkan, waayo waa horar. Hadduu containerka inagu soo xidhan lahaa Beriga horuu sidii waxa weeye, maxaa ahayd inantii, sidii bushaaro.